Maanta inaan gaarnay heshiis ay ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay iyo inta wanaagga Soomaaliya jecel in maanta heshiis wada ogola la gaaray, Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Cid kasta ee gacan ka geysatay ama tale ka geysatana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Runtii dulqaad badanaa la muujiyey, dadaal badanaa la muujiyey, talo badanaa la isdhaafsaday ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo hogaaminayay wadahadalladaas. Xaqiiqdii waxaan qirayaa in dhabar adeeg badan la suubiyey. Cid kastaee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaad wada ogsoon tihiinba, dalka Soomaaliya wuxuu joogaa xilli uu ka kabanayay horumar iyo maaragtay wanaagna dhammaan la wada qaatay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay heshiiska la gaara maanta. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadayaa in aan qaybtayna ka qaadanno dadaalka dalka Soomaaliya doorasho xur ah oo xalaal ah lagu gaarsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo qoondada haweenka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada ugu badnaay ayaan ka mid ahayna 2016-kii. Qoondada haweenkana sanadkaana insha Allah waa xaqiijin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle iyadoo doorasho ka soo baxday oo daruufo badan ay ku xeeran yihiin sida fatahaado iyo dib u xoreyn ka socoto deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaan haddana wakhtigayna ugu badnaay gelinnay dalkan sidii doorasho nabad ah oo isla ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay siday uga dhici laheeday ayaan wakhtigayna ugu badnaay gelinnay. Insha Allah waana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku wada qanacsan tahay oo dhammaan laysla ogol yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Cid kastee gacan ka geysa waan u mahad celinayaa insha Allah, waana garab istaagaynaa. Wax kastee heshiisa ee la gaarayna siday tahay ayaan u fuli doonaa. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa, waana la shaqay doonaa sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd nabadoo laysla ogol yahay. Wixii laysla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo danayso wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan tahay sidou taan u fuli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo in maanta la gaaray heshiis wax badan la sugaayey, iyadoo cid dhexdhexaadisa aysan jirin, in Soomaaliya ay iyadoo xalkeeda garatay, wixii udanana laga fikiray, dhammaanna tanaasulaad badan la wada muujiyey, layskuna raacay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xur oo xalaal ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo.